Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan oo guddiga isku dhafka soo diyaariyey. Runtii sharcigan waa sharci oo aad iyo aad muhiim uga ah dalka, waana sharci wakhti u baahan. Maadaama xildhibaanada hore u hadleen, waxaan rabaa qodobo yar inaan ka hadlo. Qiibta ugu horeysa oo mabaadi'da guud, waxaan soo jeedin lahaa mabaadi'da guud shuruucdeena iyo xeerarkeena waxay ku dhisan yihiin dastuurka. Dastuurkana qodobkii saddexaad wuxuu sheegayaa uu hoggaansanka mabaadi'da islaamka iyo shareecada islaamka, mabaadi'da asaasiga iyo shareecada islaamka. Mabaadi'da guud in lagu soo daro qodobkan oo loo hoggaansamayo iyadoo reference loo samaynayo qodobka saddexaad oo dastuurka, mabaadi'da guud oo shareecada islaamka yaan soo jeedin lahaa. Kaas haddaan ka gudbo, qodobka saddeedaad saqaalaad wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha guddiga. Guddiga wuxuu yeelanayaa xafiso iyo gobollada dalka dhan ku yeelanayaa. Gobollada dalkana saaad la socotaan waxaa loo celinayaa gobolladii ka koobnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka koobneed 90-kii. Waxaad dareemaysaan shaqaalaha loo baahnaan karo, yacni cadadkooda iyo nambarkooda meeshuu dhannaanayo. Runtii shaqaale aad iyo aad u badan baa loo baahnaan doonaa. Xagga amnigii ciidamo badan oo lamaano qaadaya doorashada loo baahnaanaya. Arrintaas farsamo ahaan iyo logistig ahaan dowladda u taasha, laakiin guddiga in ay maanka ku hayaan arrintaas in hadhowdii caqaba ay noqon doonto haddii la helin miisaaniyad oo ku filan guddigaas oo doorashada qabanayo. In ka dhacaysa, ma ka dhici karta doorasho degmooyinkii dalka ka koobanay 90-kii? Waa arrin farsamo ayadana u baahan taladeed. Taas haddaan ka gudbo, nidaamka doorashada dalka runtii laba falsafaa la qaatay. Madda doorashada isku dheelitiran oo mathalaadda liiska xiran iyo madda furan, labadaas laba filosofi waay. Guddiga waxaan jeclaan lahaa, maadaama dadka aad arrintan ugu xeeldheereen, faahfaahin yar inay ka siiyaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa laga dhigay mathalaad isku dheelitiran oo listiga furan. Labada xeer oo ka dambeeya, tan gobolka iyo degmooyinkana, waxaa laga dhigay liiska xiran. Marka labadan maxaa laiskugu daray? Falsafada ka dambeysay maxaa waay? Maxaa faa'iide iyo faa'iide dare ku jiro? Xildhibaanada inay u sharaxdaan aaday u fiicnaan lahayd. Dad badan bay arrintaas iskaga qarsan tahay. Qodobkaas haddii aan ka gudbo, aan u gudbo qodobka doorashada madaxweynaha, yacni shuruudaha haddaan u gudbo doorashada madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedada. Runtii shuruudaha meeshan lagu qoray markaan fiiriyey waxay ka hor imaanayaan xuquuqdii dastuuriga ahayd oo cutubka koowaad iyo cutubka labaad dastuurka siinayay muwaadinka. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay dalka inuu ka baxo, uu ku soo laabto. Meeshana waxaa la yidhi waa inuu joogaa 2 sannadood ka hor musharaxnimadiis. Waxaan leeyahay qodobkan waxaan aaminsanahay inuu ka hor imaanayo dastuurka.
Haddii hadda lagu noqdo cutubka labaad 38, qodobka saddeedaad, in shuruudaha mase xuquuqda muwaadinka la xadidi karo, xadiditaas in la xadido muwaadinka xuquuqdiisa shuruudaha ku xiran oo sheegayo qodobka 38aad oo dastuurka, xadidaadan muwaafaqsan tahay. Marka tan kale, waxaad ogsoontihiin dad badan baa ku nool waddamada adduunyada. Dadkaas kama tagin dalkan ayagoo jecel dalkooda inay ka tagaan. Waxay u aadeen duruufaha aadiyey. Runtii dalkooda inay ku soo laabtaan ay rabaan, inay wax doortaan, in la doorto ay rabaan, jinsiye kale ay haysan karaan. In la yidhaahdo haddii aad musharax noqoto jinsiyadaada dhib, ayadoo weliba madaxweyne noqonin oo hogaamiye noqonin, waxaa waye qofkaas dadkaasoo dhan oo xuquuqdooda ma aragtay dual nationaliga ku waynayo, uma arko inay sax tahay. Madaxweynaha keli marka la doorto kadib jinsiyada waa dhiibi karaa, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyay uu yahay. Laakiin haddii jinsiyadiisa uu ka tanaasulo isagoo madaxweyne raadinayo, jinsiyadiisna saas ku waayo, waxaa ay noqonaysaa arrintaas cadaalad daro sidaan aaminsanahay. Labadaas qodobba inay ku noqdaan guddiga waa rajayn lahaa, ayagoo fiirinayo cutubka koowaad dastuurka dual nationality, cutubka labaad oo muwaadinka inuu meel kasta mari karo, labadaas iyo qodobka 38aad dastuurka oo xadidaadda xuquuqi muwaadinka sheegayo.
Mahadsan, xildhibaan.
Intaas ayagoo reference u noqonayo. In shaqada ka tanaasulo 6 bilood, taas maadaama shaqaale dowladeed yahay waxba kama qabo. Haddii aan u gudbo qodobka kale oo ah maxkamadda awoodda u leh, hortayda waa laga hadlay. Runtii maxkamadda awood u leh macad dastuurkana hadda wuxuu ku socdaa dib u eegis. Dastuurka hadda noo qoran arrimaha doorashooyinka waxaa xaq u leh maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuurigana ma dhisan, welina lagama tanaasulinoo dib u eegista dastuurka way ku jirtaa maxkamadda dastuuriga. Guddiga waxay u sameeyeena u malaynayaa maadaama maxkamadda dastuurigiina ay dhisneen, maxkamadii sarena la siinin awooddan dastuuriga ah, way yacni waxay iska qoreen maxkamadda awood u leh. Waxayna ku xidhinaan doontaa cutubka sagaalaad dastuurka dib u eegis markii lagu sameeyo. Arrintan waa kala baxaysa, laakiin arrimooyin doorashooyinka badi waxaa u astaysan maxkamadda dastuuriga. Arrimaha maamulka maxkamadda sare, laakiin markaad fiiriso qodobka 71aad fakrada u dambayso, go'aamada guddiga ee la xiriirta diiwaangelinta codbixinta, diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka, arrimahaas dhan ma ahaa la yidhi wax maxkamadda awood u leedahay.
Senator, waa mahadsan tahay.
One minute, one minute fadlan.
Waa kugu dara one minute hadda ka hore, mahadsanid.
Maxkamadda awood u leh marka waxaa taasna ha lagu noqdo. Qodobaa ii dambeeye yar, ma ka tanaasula mase waa hal qodob way? Dib u dhaca doorashada, qodobkan aad u muhiim u yahay. Arrimaha dib u dhaca doorashada ku qoran kulligooda hadda waxaad moodaa inay dhibaatooyin haddana haysta ay tahay. Amniga dhibaato waana haysata, arrimaha dabiiciga ee daadadka iyo abaaraha waana haystaan. Arrimahan waaba ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrimo kale oo tan ka duwan hadday jirto iyo guddiga si arrimaha khaaska u hirgelin lahaayeen in laga fakeran waa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin.